Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya oo la filayay in berito ay qabsoonto. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq wado, iyada oo ay la kulmayaan murashaxiinta ugu cadcad ee Soomaaliya iyo gorgortan ay kala galayaan inay codkooda siinayaan iyo in kale. Dhanka kale, waxaa bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo berito la filayo inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadlay guddiga doorashada ee qabanqaabada ah ee guddiga doorashada ee isku dhafka ah ee labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay shuruudo cusub kusoo rogay musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne iyo habsami socodka doorashada qaabka ay u dhaceyso. Saaxiibayaal, waxaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya iyo saadaasha halka ee la dhigayo iyo dadka hadalhaynta ay hadal hayaan murashaxiinta ugu cadcad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo la filayo in ay berita ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa lagu soo rogay bandow. Xilliga ay bilaabanaysa bandowga uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqeeda ay xadidan tahay, iyadoo uu sheegay in aan la ogoleyn gawaarida iyo gaadiidka dadka iyo isu socodka dadka. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in waqtigii markii la gaaro 9-ka habeennimo oo caawa in aysan la arki karin gawaarida iyo mootooyinka bajaajka iyo gaadiidka nooc walba uu ahaadaba aanan laga ogoleyn magaalada Muqdisho in ay socdaan. Dhanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegay in diyaaradaha gudaha dalka iyo dibaddiisa ka imaanaya in hakad la geliyo maalinta berita, iyadoo la filayo in dib loo furo maalinta Isniinta ah. Saaxiibayaal, bal ila dhegeysta afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka warbixinayo awaamirta ay kusoo rogeen iyo bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Asagoo ka warbixinayo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi sida tan.
Ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqaysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhda markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno, laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayay. Waxaana dib loo furi doonaa.
Kale caawa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sawaxanka iyo dhaqdhaqaaqa ee musharaxiinta ay la kulmayaan xildhibaanada, iyadoo oo xildhibaan walba uu ugu tagayo goobtiisa xafiiska ama goobtiisa ololaha doorashada musharax walba. Xildhibaanadana ayaa u muuqda kuwo u muuqda in ay gadan doonaan codadkooda, maadaama doorashada Soomaaliya ay tahayba in la isugu shubo. Murashaxiinta ayay la kulmayaan gaargaar ah, iyagoo kulamo gaargaar ah la yeelanayo, iyagoo sheegay in ay u codeyn doonaan musharax walbo. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo madaxweynaha Soomaaliya qofka ku guuleysan doono, balse waxaa ugu cadcad afar musharax oo aad tiro aad u xoogan heystaa. Waa musharaxiinta kale ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Iyada oo berita la filayo in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka Soomaaliya. Saaxiibayaal, haddii aynu kusoo gabagabayno warbixinteena ugu dambeysa ayaa ah in maanta ay shir yeesheen guddiga doorashada ee isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray shuruudo hor leh, iyaga oo sheegay in aan la ogoleen moobeel lala soo galo hoolka, iyadoo ay sheegeen shuruudo aanan horey looga arag doorashooyinkii hore ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in aanan la samayn karin ololo doorasho hoolka dhexdiisa xilliga lagu guda jiro doorashada oo ay bilaabato.
Waxaa guddiga doorashada ee isku dhafka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya u hadlay afhayeenka guddiga doorashada ayaa sheegay in ay aad ula socon doonaan xaaladda hoolka ay ku sugan tahay. Sidoo kale waxay sheegeen in hoolka doorashada ammaankeeda uu sugi doono ciidamada ATMIS. Waxay sidoo kale sheegeen in hoolka doorashada ay sidoo kale la sugi doonaan amniga ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay. Ibraahim Maclimo oo ah afhayeenka guddiga doorashada ayaa warbaahinta la hadlay.
Sida uu sharaxay guddoomiye Cabdiqani, waxaa jira habraac la dejiyey oo ay tahay in la raaco, taasoo guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen. Kow waa in loo hoggaansamo awaamiirta ciidamada mas-uulka ka ah amniga. Ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ayaa ka shaqaynaya amniga. Awaamiirta ciidamada meel kastoo ay joogaanna waa in loo hoggaansamaa. Waxaa mamnuuc ka ah goobta doorashada hub, haba yaraatee wax huba oo la oggolaanayo in halkan ay yimaadaan, gaar ahaan meesha wax lagu qabanaya doorashadu ma jirto. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah gudaha goobta doorashada wax lacaga in lala yimaado. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah aaladaha elektronikada sida telefoon, kombyuutar, iPad iyo waxyaabaha muuqaalka iyo lagu duubo codkaba in ay dadku la soo galaan, taasoo wax loo qorsheeyey in la dhigo meelo guddigu uu qorsheeyey, taasoo telefoonada iyo la dhigi doono. Laakiin qalabka muuqaalka iyo codduubayaasha waxaa loo ogol yahay oo keliya dadka ku shaqada leh sida warbaahinta oo keliya. Waxaa sidoo kale gudaha teendhada ka reeban in laga sameeyo ololo doorasho. Haba yaraatee inta doorashadu marka ay bilaabato, codayntu bilaabato kadib, wax olole doorasho ah oo laga dhex samayn karo haba yaraatee teendhada gudaheeda ma jiraan, sida guddigu go'aamiyey. Waxaa goobta doorashada iman kara dadka ay magacyadoodu yaallaan albaabada laga soo galo oo la caddeeyey. Albaabadu waa saddex. Albaabada laga soo galo dadka ay magacyadoodu yaallaan oo keliya ayaa waxay soo gaari karaan oo iman karaan goobta, waxaanay wadanayaan oo looga baahan yahay aqoonsi sharci ah. Qofku aqoonsi inuu haystaa, marka la yidhahdo magaciisa si loo hubiyo waa inuu aqoonsi haystaa. Waxaa sidoo kale guddiga doorashada uu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay saamayn doonto maalinta weyn ee hadda guddoomiyuhu uu ka hadlayay. Waxaa laga codsanaya dhammaan hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo maaragtay dhammaan in ay shaqaalahoodu fasaxaan, ardaydu la fasaxo, maadaama ay tahay maalin markii horeba munaasabad ahayd 15-ka Mey, maantana ay ku soo beegantay maalintii doorashada. Waxaa laga codsanayaa marka in iyaguna ay shaqaalaha aan muhiimka u ahayn, shaqaalaha muhiimka u ah mar walba meel walba kulley way keensanayaan, laakiin shaqaalaha aan muhiimka ahayn in la fasaxo. Xildhibaanada iyo maaragtay dadka kale fasax u haysta imaashiyaha goobta doorashada waa inay baabuurtooda uga soo tagaan meelaha loo qorsheeyey oo aanay wax haba yaraatee gaari ah ama gaadiida oo ay la imaanayaan ma jirto. Marka waxaa loo diyaariyey gaadiid iyo basasaa loo diyaariyey, kuwaasayna soo raacayaan, ee cid baabuurtooda la imanaysa ma jirto. Dhammaan xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa lagu adkaynayaa in ay soo gaaraan teendhada ugu dambayn 8-da subaxnimo. Waxaa sidoo kale la qorsheynaya in hawshu ay bilaabato 10-ka subaxnimo. Sidaa darteed guddiga waxa uu ku adkaynayaa dhammaan xildhibaanadu inay wakhtiga ilaaliyaan si doorashadaasi wakhti fiican loo qabto, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahoodu ay halkan ku soo jeedaan.
Saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda doorasho ee Soomaaliya ee la filayay in berito ay dhacdo. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartiin, like, share, comment. Waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin. Waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee fariin reebeedka ee commentiga. Saaxiibayaal, tan iyo kulantideena tan xigta, waxaa idin leeyahay sidaas iyo ammaane Allah.